Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Baaq nabadeed oo ku wajahan beelaha Leelkase iyo Sacad, 18-ka Rajab 1446 Hijriya, oo ku beegan 18-ka Janawari 2025. Annagoo ah isimada magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, gudanaynana waajibka diineed, mas-uuliyadeed, akhlaaqeed iyo kan ehelnimo ee inaga saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo islaaxinta wixii ba'san, ayaa waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq ku wajahan beelaha walaalahaya ah ee Leelkase iyo Sacad ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Kow, waxaan ka tacsiyeynaynaa khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee soo kala gaaray walaalaha dirirtu dhex martay, dagaalkaas oo ah dakhar ku dhacay nabaddii gobolka Mudug ee muddooyinkan dambe lagu nastay, laguna helay deganaansho iyo guulo nabad ku wada noolaansho iyo isdhexgal bulsho ah. Labo, waxaan cod dheer ugu baaqaynaa beelaha walaalaheen ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug in ay nabadda eexsadaan, joojiyaan colaadda si shuruud la'aan ah, dhiigga xurmada leh ee ay iska daadinayaanna Ilaahay uga cabsadaan, khilaafka jirana ay ku xalliyaan wadahadal, isqancin iyo isu tanaasul. Annagu xasuusinayna nusuusta kitaabka iyo sunnada ay ka mid yihiin axaadiista nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo Alle hadalkiisa. Alle waxa uu yidhi: "Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun." Ha dilina naftii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda xaq ma ogiye. Arrinkaas ayuu Alle idiin dardaarmay si aad u caqliyaysataan. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Laa tarjicuu bacdii kuffaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd." Gadaashay ha u laabanina gaalo qaarkood ay qaarka kale luqumahooda garaacayaan oo luqunta isjarayaan. Waxaa kaloo nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Kullu danbin casa allaahu an yakfirah ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida." Dembi walba Alle wuxuu mudan yahay inuu dhaafo marka laga reebo qof mushriknimo ku dhintay ma ogiye, ama qof mu'min ah oo mu'min kale si ulakaca u dilay. Waxaa kaloo nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: "Man qatala mu'minan fakhtabata biqatlih lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla." Qofkii qof mu'mina dilaa oo haddana dilkiisa ku farxaa ama raynrayn ku dareemaa, Ilaahay kama aqbalo waajib iyo sunno midna. Lambar 3, waxaan taageeraynaa wadahadallada nabadeed ee u socda odayaasha iyo waxgaradka labada beelood, annagoo ku talinayna in shuruud la'aan iyo wadajir lagu aqbalo go'aannada ay isla gaaraan. Lambar 4, waxaan ka mahadnaqaynaa dadaaladii ay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ku xakameeyeen dagaaladii kal hore dhex maray labada beelood. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa dadaallada ay labada maamul hadda ka dhex wadaan labada beelood, annagoo ku ta'kiidinayna sii xoojinta gudashada waajibka ammaano ee ka saaran nabadda iyo badqabka beelaha ay xukumaan, iskana sii saaraan xil dowladnimo oo dheeri ah sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa sida ugu dhaqsaha badan, xal waara looga gaari lahaa, deris wanaag maamul iyo mid bulshana loogu wada noolaan lahaa. Lambar 5, si loo xoojiyo taabagalna ay u noqdaan dadaallada nabadeed ee socda, waxaan qurba joogta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee aan dabka dagaalkaas uusan ku baxaynin ugu baaqaynaa inay nabadda u hiiliyaan, qaybna ka noqdaan xalka iyo dadaallada nabadeed ee socda, aysanna gacan ka geysan badashada geerida iyo guuldarrada colaadda. Lambar 6, waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka beelaha kale ee ay dhalyada iyo oodwadaagta yihiin beelaha diriiray, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culamaa'udiinka iyo waxgaradka kale, inay wax kasta oo qaali ah u huraan joojinta dagaalkan oo haddii uu sii socdo galaafan kara dad, dal, diin iyo dunyo intaba. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhinacyada oo dhan inay dhexda u xirtaan sidii lagu gaari lahaa nabad waarta.
Oo u dhaxaysa dadka walaalaha ah ee ku nool gobolka Mudug. Lambar 7, waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed inaan sii wadi doonno, heeganna u nahay daminta dabka colaadeed ee baxaya iyo xal u helidda dhibaatadan ilaa laga gaarayo nabad waarta oo loo dhan yahay. Lambar 8, guud ahaan deegaanada kale ee dad Soomaaliyeed ay ku dhex marayso dirir iyo dagaal sokeeye, sida degmada Tawfiiq, deegaanka Afbarwaaqo, Ceerigaabo, Dacawaley, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo goobaha la midka ah, waxaan ugu baaqaynaa dadkeennaas inay diriirtooda nabad ku beddeshaan, noloshana isugu hiiliyaan ee aysan geeri, gablan iyo guri ba'ay dambe isugu noqon, annagoo Alle uga baryayna in dhammaan Soomaali uu maslaxad khayr qabta dhex dhigo. Lambar 9, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uul ka ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan nabaddeeda, isuhaynta iyo baraare ku wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed, inay xil dowladnimo oo u qalma mustawaheeda ay iska saarto deminta colaadaha iyo nabad ku soo dabaalidda dhammaan deegaanada ama dagaalada dadka ay mas-uulka ka tahay ku dhex maraya goobo kala duwan oo jamhuuriyadda ka mid ah. Lambar 10, gebagabadii waxaan ugu baaqaynaa samafalayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ahba inay gacan kaalmo u fidiyaan dadka ay waxyeellada naf, maal iyo barakac leh ka soo gaadhay dagaalkan ka socda galbeedka gobolka Mudug ee ayaan darrada ah. Allah mahadleh. Saxiixayaasha magacyada isimada baaqan soo saaray: Maxamed Cilmi Shirwac. 2, Ugaas Faarax Caabi Samatar. Sayid 3, Sayid Cabdixaashi Cali Salaad. 4, Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey. 5, Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye. 6, Suldaan Maxamuud Axmed Guushaa. 7, Suldaan Axmed Geelle Cabdiweli. 8, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. 9, Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise. 10, iyo anigoo ah Cabdiqani Qorane Maxamed.